Xaruntii hore ee dabaasha iyo teeniska miiska ee degmada Cabdicasiis ayaa waxaa maanta mashruuca dhismaha wejiga koobaad ee xarunta dhalinyarada iyo isboortiska dhagax dhigay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, iyadoo dhagax dhigani ay ku helinayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, madaxda xiriirada ciyaaraha Soomaaliyeed iyo maamulka degmada Cabdicasiis. Gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Sharmaarke Maxamed Ladane, waxa uu sheegay in maamulka degmada ay ku faraxsan yihiin dib u dhiska degmada.
Aadna ugu faraxsannahay in mashruucan laga dhisayo garoonka ku yaala degmadeena, ku yaala Cabdicasiis. Waa soo dhaweyneynaa, waxaan diyaar unahay inaan ka qayb qaadano wax allaale wixii nooga aadan. Wasiiradda iyo wasaaraddaba aad iyo aadaan uga mahadnaqaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camri Jaketi, waxa ay ku ammaantay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiska ee dowladda Soomaaliya doorka ay ka qaadanayso fursadaha lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Dhagax dhigiddan maanta waa muhiim, waxay muhiim u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Horumarka caasimadana muhiimay u tahay, dib u dhiska caasimadda uu dhismayo annaga farxad iyo guul ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir. Wasaaradaha dhammaan waxaan leenahay in wasaaradda Khadiijo Maxamed Diiriye hooshe ay qabatay in lagu wada daydo, caasimadda dib loo dhiso. Wasiiradda dhalinyarada iyo isboortiga tan maaha tii ugu horeysay, wax badan ayay ka qabatay wasaaraddeedii oo horumar ah oo guul ah oo annaga dhanna guul ee noo tahay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Dhalinyarada hiigsiga ay hiigsanayaan waa wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed maanta inay guul joogaan. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, shalay siyaasad dhalinyarada ma lahayn, wasiiradda waxay kusoo kordhisay siyaasaddii dhalinyarada, waxay kusoo kordhisay wasaaraddeeda siyaasaddii isboortiga. Intaasaytina waxay tahay guul loo hoyay dhalinyarada isboortiga. Mudane wasiir, annaga ta maamul gobol Banaadir ahaan garabkaaga ayaan taagannahay, aad iyo aadaan kugu faraxsannahay.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, waxa ay sheegtay in mashruucan lagu dhisayo xaruntani ay tahay mid ay horey u ballan qaaday wasaaradda.
In lagu soo celiyo sidii uu ahaan jiray ama si ka horumarsan oo ka sii fiican, waayo waxaan dareensannahay jirka caafimaadka qaba ayaa maskaxda caafimaadka qaba laga helaa. Si dhallinyaradeennu u helaan jir caafimaad qaba, fikir fiican oo dalka iyo mustaqbalkooda u aayana ay uga soo baxaan, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Maanta marka haddaan nahay wasaaraddii dhallinyarada isboortiga, haddaan nahay bahdii isboortiga oo guddoomiyaha iyo madaxda xiriirada ay halkan joogaan, haddaan nahay gobolka Banaadir oo guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshadan joogno, haddaan rahay reer degmada Cabdicasiis, maanta maalin dhaweydaan ballan qaadnay, aan soo bandhignay markii bandhigii isboortiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, hortiisa aan ka sheegnay markaan garoonkan wiish aan joognay bandhigii isboortiga aan samaynaynay kulligeen. Marka maanta waxaan leenahay way noo bilaabatay, bilow khayr leh oo barako leh.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.